Ciidamada cusub ee booliska ee maanta tababarka loo soo xiray ayaa tiradoodu gaaraysay 1400, waxaana kasoo qayb galay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Ciidamada ayaa dhoolatusyo ku sameeyay barxadda dugsiga tababarka ee Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Bashiir Cabdi Maxamed ayaa ka waramay ujeedada ciidanka loo tababaray.
Dalkan ciidanka booliiska iskale, shacabka ummadda Soomaaliyeed baa iskale. Sida ciidanka booliisku u qaatay waad maqlayseen oo ciidankaas ku dhaartay, waa u dhimanaynaa. Shacabka ummadda Soomaaliyeed inay garab istaagaan ciidanka booliiska. Waxaan rabaa inaan kor istaago mar labaad dhallinyarada maanta qalin jebinaysa ee berrito iyo wixii ka dambeeya u noqonaysa shaqada kow maalintii koowaad. Inay fahmaan adeegga ay samaynayaan ee ummadda u samaynayaan inuu yahay adeeg muqadas ah, akhlaaq leh. Mar kalan ku celin, akhlaaq leh.
Dhanka kale, wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa sheegay in ciidamada booliska ay gaareen isku filnaansho. Waxa uu kaloo la dardaarmay ciidanka maanta tababarka loo soo gabagabeeyay.
Maanta waxaa sharafa inaan kasoo qayb galo farxaddan oon nala qaybsado. Waxaan ogsoonahay in dhowr bil aad tababar ku jirteen. Waxaan sidoo kale ogsoonahay inaad soo dulqaadateen. Marka waxaan rabaa inaan u sheego shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan in 1400 oo hadda tababarka loo xiraya in marka la soo xulayay waxa ugu muhiimsan uu qof bini aadam baxsho waa nafta. Nafta ugu horeysaa bixinaysaan waxaa lagu qori doonaa saldhigyada iyo waxaa istaagi doontaan dariiqyada. Waxa uu soo bareerteen in dhiiggeena aad u hurtaan shacabka Soomaaliyeed. Waxa uu soo bareerteen inaad qoraxda hari habeen iyo dhaxanta u taagnaataan shacabka Soomaaliyeed. Marka waxaad samayseen wax fudud ma ahan. Waxaan idin leeyahay Allah idinla garab galo. Waxaan kaloo rabaa inaan idin sheego shacabka Soomaaliyeed, waxaa ogaataan tababarka lacagtaad ku qaadateen ee dharkaad haysataan wax kasta waa xuquuqda Soomaaliyeed. Dad shacab ah canshuurtiisaad ku barateen aad haddana ku socotaan. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed waa inoo dhimirsaan markaad la shaqaynaysaan, waa inoo dhimirsaan. Dufcada naga horeysay waxaa lagu xasuustaa in suuqa Bakaaraha markii dhib loo waayay in la geeyo qaybta naga horeysay 1550-ka naga horeeyey, waana lagu ammaanay dayax. Marka waxaan rabaa idinkana magaalada markaad kusoo biirtaan berito in wax badan laga dareemo. Waan naga sugaynaa, waana kalsoonnahay. Waxaan kaloo rabaa inaa ogaataan tababar la xiro macno ma samaynayso. Waxaa macno samaynayso inaad wax kusoo kordhisaan magaaladan gobolka Banaadir.
Ciidamada maanta tababarka usoo idlaaday ayaa laga soo kala xulay degmooyinka gobolka Banaadir si ay uga qayb galaan fulinta qorshaha amniga ee gobolka Banaadir. Seenab Xaadow, Somali Cable, xarunta Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho.
Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey uu hakad ku jiray shaqooyinka baarlamanka Hirshabeelle ayaa xildhibaanada maamulkaasi waxaa la barayaa nidaamka korjoogeynta fulinta oo maanta lagu qabtay Jowhar. Waryahayga Cabdicasiis Foolyare ayaa warkan inoo soo diray.
Maanta runtii waxaa farxad weyn oo ah oo taariikhi ah inaan halkaan u joogno kalfadhigii muxuu ahaay shanaad furitaankiisay.
Tan iyo markii la furay kala fadhiga shanaad ee golaha wakiilada Hirshabeelle, saddex kulan oo ay yeesheen kadib, xildhibaanada maamulka Hirshabeelle waxaa hakad galay shaqooyinkii baarlamaanka Hirshabeelle. Kulan ka mid ahaa kulamadii kala fadhigooda oo maanta ka dhacay magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabeelle ayaa xildhibaanada golaha wakiilada Hirshabeelle waxaa lagu barayay markii ugu horeysay nidaamka korjoogteynta laanta fulinta. Kulanka waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Cusmaan Bare Maxamed iyo qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle. Cusmaan Bare Maxamed, gudoomiyaha golaha wakiilada Hirshabeelle, ayaa sharaxaya ujeedka kulankan ee xildhibaanada lagu barayo nidaamka korjoogteynta laanta fulinta.
Waqtikan qaaliga loo qoranaya xildhibaanada dowladda Hirshabeelle, waxaan leeyahay marka hore aad iyo aad ay mahadsantihiin. Marka labaad, maanta Waxaa inuu furmi doono seminaarkii qaybtii koowaad ee xildhibaanada dowladgoboleedka Hirshabeelle. Qaybta kale waxay insha Allahu tacala noo bilaaban doontaa maalinta Sabti iyo Axadda. Saa darteed markaa seminaarkii ama workshopkii xildhibaanada qaybtii koowaad waa inuu furan yahay. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa markii ugu horeysay oo caasimada Hirshabeelle ee Jowhar uu ka dhaco kulan xildhibaanada maamulka Hirshabeelle ay ku baranayaan nidaamka korjoogteynta laanta fulinta, iyadoo inta badan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya uu ka dhici jiray aqoon kororsi oo xildhibaanada ay halkaasi waadi jireen.
Ujeedada kormeerka baarlamaanku ayaa ah matalaadda hay'adaha fulinta oo ay ku jirto hay'adaha madaxa bannaan.
Cabdicasiis Xasan Macalin Furyare, Somali Cable TV, Jowhar.
Magaalada Muqdishona waxaa ka dhacay qaraxyo qaar ka mida lala eegtay ciidanka AMISOM, sida warkani uu noogu soo diray waryahayga Cabdicasiis Riyale.
Ilaa iyo laba qarax ayaa siyaabo kala duwan maanta uga dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Wararka ayaa waxay sheegayaan qaraxa koowaad oo ahaa mid lala eegtay kolonyo ciidamada AMISOM inuu ka dhacay inta u dhaxaysa warshada baastada iyo Coca-Cola degmada Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho. Wararku waxay intaa ku darayaan in qaraxaasi uu ahaa miino lagu aasay wadada hareerteeda, isla markaana lala eegtay kolonyo ka tirsan ciidamada nabad ilaalinta AMISOM oo halkaasi marayay. Markii uu qaraxa qabsaday ciidamada AMISOM gaadiidkooda kadib ayay rasaas fureen, waxaana lagu soo waramayaa dad rayida dhaawac inuu kasoo gaaray. Ilaa iyo hadda si cad looma oga khasaaraha dhabta ah ee ciidamada AMISOM qaraxaasi kasoo gaaray. Dhanka kale, hal ruux ayaa lagu soo waramayaa in uu ku geeriyooday qarax ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasi oo gaari lagu xiray. Ruuxa geeriyooday ayaa wuxuu ahaa, sida la sheegay, wadaha gaariga qaraxa lagu xiray, waxauna qaraxu gaariga ku qabsaday laamiiraha Soobe ee magaalada Muqdisho. Gaariga ayaa lagu soo waramayaa inuu ahaa mid ka mid ah gaadiidka nooca xabadda aysan karin, inkastoo warar kala duwan ay kasoo baxayaan lahaanshaha shakhsiga gaarigaasi iskale. Si cad looma oga meesha qaraxa gaariga looga xiray, balse saraakiisha ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa sheegay inay sameyn doonaan baaritaano dheeraada oo xog badan lagu heli doono. Cabdicays Riili, Somali Cable.
Kalfadhigii toddobaad ee golaha deegaanka degmada Qardho ayaa lagu soo gebagabeeyey isla magaalada Qardho, sida warkani uu noogu soo diray waryahayaga Siciid Muumin Axmed.
Munaasabadda xiritaanka kalfadhigii 27aad ee golayaasha deegaanka degmada Qardho, golaha hadda joogana waa kii toddobaad, waxaa kasoo qayb galay badi xildhibaanada golaha deegaanka degmada Qardho, mas-uuliyiinta dowladda hoose ee Qardho, ururada bulshada rayidka iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn, ku-xigeenka duqa degmada Qardho Cabdirasaaq Cumar Faarax ayaa munaasabadda ka akhriyay qodobada looga hadlay intuu socday kala fadhiga iyo qorshayaasha lagu meelmariyey.
Kadib markii dood badan iyo guddiyo ka soo tala bixiya loo xilsaaray arrimaha horyaalla deegaanka, golaha deegaanka ee degmada Qardho waxay soo saareen qodobadan hoos ku xusan: Ansixinta miisaaniyadda sanadka 2019 ee dowladda hoose ee degmada Qardho, ku dhaqanka miisaaniyadda dowladda hoose, ansixinta mashaariicda oo ay ka mid tahay LDF, SDM, hay-adaha kale ee aan bahwadaagta nahay, bulshada deegaanka gudaha iyo dibadda isku tashiga ay sameeyeen dowladda hoose ee degmada. Arrimaha amniga waxyaalihii laga soo saaray waxaa ka mid ah in la xoojiyo guddiga amniga golaha si loo helo isla xisaabtan dhaba, adkeynta guud ahaan amniga degmada Qardho, dardargelinta iyo isku xirnaanta laamaha amniga iyo bulshada ku dhaqan degmada, dib u kicinta rug boolis ee ku taalla aagga barkaayaasha. Sidoo kale waxyaalihii ay guddigu ka soo tala bixiyeen waxaa ka mid ahaa dakhliga, in la sameeyo guddi xildhibaano ah si ay kormeer ugu sameeyaan dhammaan ilaha dakhli ee degmada Qardho, in suuqa laga sameeyo xafiis dakhli ururin, in la dardargeliyo cashuuraha firshooyinka iyo guryaha, sidoo kalena in xog ururin dhaba lagu sameeyo dhammaan goobaha ganacsiga ee magaalada Qardho. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa waxyaalaha ay wax iska weydiiyeen goluhu inta ay fadhiyeen guddiga horumarinta degmada Qardho. Waxa ay goluhu isla qaateen 9 xubnood oo ka shaqeeya dhammaan baahiyaha degmada u baahan tahay, sida gaadiidka dabdamiska ah ee xilliyada dabku aafooyinka ay kacaan, dhisidda garoonka kubadda cagta oo dowladda hoose ay dhul ballaaran ugu deeqday in loo qareemo, iyadoo dowladda hoose hormuud ay ka noqonayso, uqareemidda jaamacadda ummadda farceeda Qardho oo horey madaxweynaha dowladda federaalka uu halkan u dhagax dhigay, iyo dhammaan wixii horumarinaya magaalada Qardho ay u baahan tahay.
Qaar ka mid a dadkii kasoo qaybgalay munaasabadda xiritaanka kalfadhiga golaha deegaanka degmada Qardho ayaa maamulka degmada kula dardaarmay inay dardargeliyaan howlaha laga sugayo dowladda hoose ee magaalada Qardho.
Hadda guddoomiye ku-xigeenku waxqabadka uu sheegay aad baan u bogaadinayaa. Tusaale ahaan, weliba rugta laga sameeyey oo xarunta booliska oo laga sameeyey IDPs-ada, waxaa weeye kaamamka barakacayaasha, waa wax aan aad u bogaadinayo.
Waxa keliya oo dhiman waxa weeye guddiyadaa la sameeyey inaynu dhinaca iska taagno, inaynu la shaqayno, in cashuurta la bixiyo. Muhiimaddu waa cashuurta.
Waxaa kale farxad mar labaad noo ah muddo badan iyo dadaal badan oo aan ku bixinay in dhulkii dhallinyarada la helo. Dabcan, sida hadda wada maqlayseenba, guddoomiyaha golaha deegaanka uu ku dhawaaqay in dhulkii dhallinyarada la bixiyey, dabcanna ay dhowaan wareejin doonaan haddii Alla idmo. Waan uga mahad celinaynaa.
Gabagabadii, duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cusmaan ayaa munaasabadda soo xiray.
Sida dhabta ah iyo sida dhow oo markasta wada shaqaynta uga dhexayso dowladaha hoose ama dowladda hoose, aad baa idinku bogaadinayaa. Runtii haddee wixii laga soo dooday iyo wixii la soo waday horaa loo faahfaahiyey. Muhiimaddu waxaa weeye inaynu hore usu soconno oo bal aynu insha Allahu tacaala waxqabad la muujiyo 6da bilood oo soo socda. Sidaynu wada ogsoonnahay, hadda waxaa fooda inagu soo haysa xilligii loo soo xagaabixi jiray magaalada, dad population fara badan ay isugu imanayaan. Waxaa la rabaa marka inaynu kor u qaadno xagga amniga.
Siciid Muumin Axmed, wararka Somali Cable TV, magaalada Qardho.
Shacabka Gaalkacyo ayaa iskood isku xilqaamay siday uga qayb qaadan lahaayeen dhismaha waddada dhex marta magaalada Gaalkacyo, sida warkan uu noogu soo diray waryahayaga Axmed Jaamac Caan Caddeeye.
Dal walba oo hormara waxaa hormariya dadkiisa, dal walba oo burbursanna waxaa burburiya dadkiisa. Halkani waa waddada halbowlaha ah ee dhex marta gudaha magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, iskuna xirta gobollada dalka Soomaaliya, taasi oo la dhisay xilligii ay dalka ka talinaysay dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Muddo badan oo ay dhisneyd waddadani ma helin wax dayactir ah, balse bartamaha sanadkii 2018 ayaa shacabka Gaalkacyo oo kaashanaya awoodda dowladda Puntland waxa ay bilaabeen inay dayactiraan waddada halbowlaha ah ee dhex marta gudaha magaalada si dib loogu soo celiyo hanaanka iyo bilicda magaalada, iyadoona ay go'aansadeen in la dhiso 8 kilomitir, qandaraaskeedana ay qaadatay shirkadda Kibaarko oo qeyb lixaadla ka qaadanaysa dhismaha waddada halbowlaha ee dhex marta gudaha magaalada Gaalkacyo. Shacabka Gaalkacyo oo qaatay oraahdii madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, taasi oo ahayd "Puntland ha isku tashato", ayay indhahaagu qabanayaan iyagoo garab siinaya halwadeennada shirkadda Kibaarko ee gacanta ku haya dhismaha waddada, iyagoona sheegay inay ku faraxsan yihiin ka qayb qaadashadooda.
Shaqadan qofkii jidka fududeeya ee ummadda u sakhira, maalinta qiyaamada ayaa jidka siraad Ilaahay fududaynaya. Qofkii waddada gooyana maalinta qiyaamada ayaa waddada laga goynaya. Marka qofkii waxgashada oo waddadaas wax kula baxa, jidka siraad ba u fududaan. Jidka siraad waa buundo jahannamo dul saaran oo dadka la dul mariyo, oo qofkii ku dhaca uu naarta ku dhacayo, qofkii ka gudbaana uu jannada tegayo. Marka waxaa loo baahan yahay maamulka haatan sidaan u shaqaynayana in la taageero, muruq iyo maal aan wax loola harin. Xoolahaana markii xaq lagu baxsho waxay ka badbaadayaan xaqdarra inay ku dhaam ay ka badbaadayaan. Waxaan idiin rajaynaynaa dalkiina inaad hagaagsataan, ammaankiisa ka shaqaysaan.
Anaa u daaweyn dadka, aniguna badeel iyo garweyn baan haystaayo, ciiddu xaqa ay igu leedahay baan iska bixinaya. Marka dhallinyaradiinaan iyo dadkiinaan iyo waxaa la rabaa inaad ciiddu xaqa idinku leedahay iska guddaan oo xooggiinna ku shaqaysaan. Nin walba ciiddu xaq bay ku leedahay oo ku dhashay oo jooga, iska bixiya xaqa ciidda, iska bixiya.
Waxaan u shaqaynaynaa iskaa wax u qabso. Waxaan u shaqaynaynaa ciiddii ayadii hooyo. Waxaan u shaqaynaynaa gobolka Mudug odayaashiisii baanu nahay. Waxaan diyaar u nahay waxa wanaagsan iyo waxa wanaagsan oo gobolka laga qabanaya inaan wax ka qabanno. Aad iyo aad baana laamigan gobolkaan u anfacay.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Jaamac Saciid Ismaaciil. Halkaan taagannahay waa waddada halbowlaha ee Soomaaliya o dhan isku xidha, waa laamiga dhex mara magaalada Gaalkacyo.
Waxaanu rabnaa inaanu iskaa wax ugu qabso aanu ula samayno duqa degmada Yaasiin Cabdisamed iyo tiimka la shaqeeya. Waxaanuna aad ugu faraxsannahay howlqabadkan laga qabanayo laamigan haddeer la samaynayo ee ah halbowlaha isku xidha Soomaaliya oo dhan, min waqooyi galbeed ilaa iyo koonfurta Soomaaliya oo dhan isku xidha. Marka aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa hawshan haddeer ay hayaan.
Waxaan arkaysaan waa horumarkii dalka weeye. Waxaa arkaysaan reer Mudugu waa inay dalka iyo dalka wax u qabtaan oo ay laamiga dhisaan. Waxaa arkaysaan waa horumarkii magaalada Kaalkacyood. Marka inaad dhaqaale iyo iska bixisaan oo dhaqaalihiina aad ku hurtaan, waxaa waa laamiga halbowlaha magaalada Kaalkacyood. Marka waxaa loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed weeye laamiga wax loo dhisayo. Marka waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed waa in laamigan halbowlihiis yihiin, waa inaad dhaqaalaha ku bixisaan, waa inaad buluucadda ka ilaalisaan, waa inaad dhaqaale ku bixisaan waddanka Mudug. Soomaaliya waa socotaa, horumar bay gaadhay, waana socotaa. Wixii ku filcilaa wixii kale oo Soomaaliya socotay, horumar bayna gaadhay.
Axmed Jaamic Cilmi Axmed Caano, Somali Cable TV, Gaalkacyo.
Xukuumadda Somaliland ayaa ka hadashay mas-uuliyiin ka tirsanaa xukuumaddii madaxweyne Silaanyo oo xilal ka soo qabtay oo iska xaadiriyey magaalada caasimadda ee Muqdisho, kadib markii mas-uuliyiin hore oo xukuumaddii Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo xilal wasiirnimo uga soo qabtay oo kala ahaa wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda caafimaadka Somaliland Xasan Daahir Dhibiile, wasiiru dowlihii hore ee wasaaradda cadaaladda Khadar Axmed Diriye iyo wasiir ku-xigeenkii wasaaradda arrimaha dibadda Axmed Keyse ay gaadheen magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoon la garanayn sababta ilaa hadda ka dambaysa ee halkaasi ay u tegeen. Ayaa arrintaasi waxaa gaashaanka u daruuray oo ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Muuse Diriye, waxaanu yidhi:
Dee arrintaasi waa inamo waa iska shaqadoon. Horena waa taan idinku sheegayoo waxay ku dambayn doonaan un halana saamaxo, iyagoo soo socda oo soo yaacayo codsi saamaxeed, muxuu ahaa, codfi cafis muxuu ahaa dalbanaya ayaynu arki doonaa berri ah. Markaa wax lalay anu lama yaabin. Niman arsaaqadu meel walba way taallaa, dalkana inay taallaa nabadgelyo ah, qaraxa dharaar walba ka dhacaya waynu ogsoonnahay. Tegi maayaan Kismaayo iyo bahashii toonna, waa Xamar waxay tagaan, Xamarra qarax baa yaalla. Marka inay dalkooga imaansadaan bay ahayd, inay muxuu ahaaye arsaaqadu halkanay taallaaye ka sugaan bay ahayd. Shalay wasiir raayeen, intaasoo sannadood bay ahaayeen. Inay dharaarba dabayshu meel u qaato maaha. Rag waaweyn oo dee anugu aan u haystay inay muddo kar yihiin bay weeye raggaasi. Sheeshe berri waxaad arki doontaan iyagoo leh war halana saamaxo madaxweynuhu caf.
Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, Somali Cable TV, Hargeysa. Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey muran xooggani uu ka taagnaa qabsoomidda doorashooyinka baarlamanka ee Somaliland ee ay qorsheeyeen Golaha Guurtida Somaliland inay dhacdo dabayaaqada bisha Disembar, ayaa waraysi gaara oo TV-ga Somali Cable uu ku siiyey xarunta dhexe ee xisbiga UCID xogeeye ku-xigeenka xisbigaasi waxa uu ka hadlay halka ay wax u marayaan. Waryahayaga Faysal Maxamed Aadan Fifa ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan inoo haya.
Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax, ku-xigeenka xogeyaha guud ee xisbiga Cadaaladda Daryeelka UCID, oo waraysi gaara telefishinka Somali Cable ku siinayay xarunta dhexe xisbigaasi ku leeyay magaalada Hargeysa, islamarkaana xubin firfircoonka guddiga xisbiga UCID u xilsaaray wadahadalkaas aabta siyaasadda ee dhanka doorashada, ay waxa uu markii ugu horreysay faahfaahin horle ka bixiyey ilaa hadda halkaa ay marayso qorshaha gogolxaadhka doorashada. Taniyo intii ka dambeysay markii mudanayaasha golaha guurtidu muddo kordhin u sameeyeen golaha wakiilada oo ka mid ahayd caqabadaha hortaagan qarsoomidda doorashada wakiilada. Waxaanu carabaabay in xilligan aanay suuragal ahayn in xubnaha komishanka doorashooyinkii hadda jooga doorashooyinkan ay qabtaan.
Shadii waa tii golaha guurtu ay muddeysay, Faysal, saad la socotayba, waxaanay muddeysay 23-ka, 13-ka Disembar, haddii Ilaahay nafta nagu sumo, ee sanadkan inay qabsoomaan. Commissionkuna dee hawshii hadda dee isagana u egmanaa wuu wadaa. Sida nagu maqaalaa warbixintu haddaan ku hayno, serverkiibuu hadda shaqadiisii socotaa oo kala shaandhayntii iyo kala hufidii iyo howlihii serverkaa socda. Doorashadiina waxay guurtii muddaysay 13-ka November, 13-ka December. That means commissionka hadda joogaa dee waqtigiisu wuxuu ka eegayay 29-ka. Kol hadduu 29 ka eegayahayna dee doorashadii qaban maayaan. Taas iskaleer u caddahay, qof kastana uu ogyahay. Laakiin xisbiyada mas-uuliyad baa saaran. Mas-uuliyadda saaran waxa weyn ilaa 12 cisho gudahood lagu soo dhisi kari maanu ogni commission. Inta aanay koona iyo joogaan xafiiska joogaan, cid ka eri kartaana ma jirto, iyagoo iska casili mooyaane.
Oo dad dariiqaas u soo xidhmayoo dee waad garanaysaa, haddii la maanta kala dira dariiq dheer buu noqonayaayo in guddi la saaro, in dee baadhis la sameeyo, madaxweyne lagu soo celiyo diro amba la kareeriyo. Annaka xisbi UCID ahaan iyo Kulmiyaba waxaanu aaminsannahayna inay komishinkaasi shaqadooda iyo teeramkooda ay dhammaystaan. Asbaabo aan ku qanci karno oo lagu kala eryi karnaana hadda iyo ka horba aanay runtii jirin. Haddii Somaliland isqiimeynaysana, anugu xoogaal baan u ahaa nimankaa komishinka hadda gacanta muxuu ahaayey doorashadiina dee soo qabtay, diiwaangelintii ugu wanaagsaneed dalka ka hirgeliyey, in la shafro oo shahaado sharaf la guddoonsiiyo ayay qaranka iyo ummaddanba ay ka mudan yihiin. Leanna waan garan karaa hawsha qaba, hawshii adkeyd ee soo mareen, ee kulayl lahayd, ee baaxad lahayd, ee roob lahayd, ee diiwaangelin lahayd. Dee maaha doorashadu maanta voting keliya maaha fes. Doorashadu waxa weeyaan waa operation dhan oo min bilow ilaa dhammaad lahaa, oo runtii dee culeyskeeda iyo waqtigeeda lahaa. Komishinka cusub tiradiisa hadeed weydiisana, labada xisbi Kulmiye iyo UCID waxaan hore isku waafaqnay, heshiisna aan ku galnay, waraaqaheediina aada ogeedeenoo dee meel walba runtii aan ku faafinay in komishinka cusub tiradiisu noqoto 9 xubnood. Sida loo kala qaadanayaa iyo meelaha ka kala imanayaan weli waa arrin noo bisil oo aanan weli heshiis ka gaadhin, laakiin waxaan isla waafaqnay mabdi'iyan iyo heshiis aan ku nahay in komishinka cusub uu noqdo 9 xubnood.
Waxaanu xisbiga dhigooda ee mucaaradka Wadani ku eedeeyey inay sabab u ahaayeen bilowga muranka ka taagan qarsoomidda doorashadaasi.
Maanta murankeedu taagnaa, murankeeda wax bilaabay Waddani baa bilaabay. Markii ay warqadda soo saareen 14-ka dhow 14-ka page ah ee ay magaranaysaa muranka komishinka inay geliyeen, ayaa dibudhacan halkana maanta ina gaadhsiiyey oo ina keenay. Anagu intaasba mee waanu dee god walba oo ay khilaaf lagu yareyn kara xisbi ahaan rool adag baan runtii ka ciyaarnay, oo si wal oo khilaafka lagu yareyn karayo oo doorashada u qabsoomi karaysa, geed dheer iyo geed gaaban iyo meel walba runtii dee waan u marnay.
Telefishinka Somali Cable ayaa xogayay ku-xigeenka mar kale wax ka weydiiyey sida ay suuragal u tahay in shaqa maalmeedkooda ay sii amba qaadaan xubnaha komishanka doorashooyinka hadda jooga, maadaama asxaabtii siyaasadda ay u shaqayn lahaayeen mid ka mid ah uu kala laabtay wada shaqayntii ay ka dhexaysay. Waxaanu ku jawaabay sidan.
Haddaanay komishinka wax sii qaban, ilan doorashadu maaha maalinta voting keliya maaha, waana hadda sharaxaya dee operationna baa ka horeeya oon xisbiya ku xidhnayn. Qaarkood amni bay ku xidhan yihiin, dowladda ka xidhan yihiin, qaarkood dhaqaale ku xidhan yihiin, qaarkood waxay ku xidhan yihiin magaranaysaa xisbiyada ku xidhan yihiin in la shaqeeyaan, qaarkood iyagaa u madax bannaan oo shaqaalahay qaadanaya iminka dee iyagoo u madax bannaan oo cid ka hor joogsanaysaa ma jirto, xeerkaas siinaysa. Dee markaa waxyaalaha xisbiyada kaga xidhan oo jiraan, waxyaalahay xaq u leeyihiin oo u madax bannaayin oo u qabtaan oo xeerku siinayo oo waajibaad dastuuri oo saaran ay tahayna dee waa u leeyihiin. Dee marka kor haddii officekii fadhiyaanoo dee nimankii shaqeynayaan, dee waajibaadkoodu way gudan karaan, waa sii shaqeyn karaan, cid ka joojin kartaana ma jirto.
Siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland ayuu xogayuu isagoo sii wata hadalkiisa walaa xoogan ka muujiyey, isagoona isbarbardhig ku sameeyey siyaasadda arrimaha dibadda ee xilligii madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin iyo sidoo kale xukuumadihii ka dhashay xisbiga talada haya Kulmiye ee hogaaminta talada dalka u kala dambeeyey, oo uu ku sifeeyey in hoosudhac xoogan ay ku keeneen siyaasaddaasi. Waxaanu tusaale u soo qaatay qarsoomidda shirkii Midowda Afrika ee ka qarsoomay magaalada caasimadda ee Addis Ababa ee dalka Itoobiya, oo uu tilmaamay in Somaliland haba yaraatee qorshaha ugu jirin in olole hoose ay ka galaan si ay ugu soo bandhigaan madaxda Afrika ee halkaa ku kulmaya mowqifka goonistaagooda.
Siyaasadda arrimaha dibadda maanta meel laxan, today maanta meel laxan. Xukuumadihii kala dambeeyey ee Kulmiye, markii ofiska Kulmiye ku guuleystay, ayay siyaasadda arrimaha dibaddu dariiqii hore ay haysatay ee dowladdii ka horeysay Daahir Riyaale uduba haysay dariiq ka aan ahayn bay inoo jeexday, oo ahayd in Soomaaliya la hadlo oo wada hadal iyo halkaa la galo oo aad dee meel marisaa. Marka anu waxaan qabaa maalintaa dariiqa ay ka leexatay ee lagu soo leeciyey Soomaaliya wada hadalkeeda, markaasay ay leexatay baan qabaa arrinta dibaddu. Ilaa maalintaa fadhiid bay ahayd. Marka shirkan haddaynu ka habsaanay, dee runtii waxay haddaynan xitaa haddaan lanagu soo infaadgarayn, dee inayn loobin hoose galno oo dee at least meesha ka muuqano oo dee dhaqdhaqaaqeen iyo dee laga arkaabe, tiina runtii may dhicin. Marka ilaa waqtigaas dibadhacaa ku yimid siyaasaddeena arrimaha dibadda, maalin maalin kasii dambeysa hoos u socotay oo sii foolxumaanayso. Marka runtii dee tanna tii siyaasadahaas unbay la mid tahay inay shirkan dee ka gaabino.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Ciidamada booliska Puntland ayaa Boosaaso ku soo bandhigay dhalinyaro ku eedeysan nin ganacsada oo habeen ka hor lagu dilay magaalada Boosaaso, sida warkani uu noogu soo digay waryahayaga Maxamed Axmed Cagmadhige.
Taliyaha ciidanka bilayska Puntland, Sarreeye Gaas Muxyidiin Axmed Muuse, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, ayaa waxa uu soo bandhigay rag dhalinyaro oo ku eedeysan inay dil u geysteen mid ka mid a ganacsatada magaalada Boosaaso xilli habeenimo, iyagoo furanaya moobeelo.
Halkan waxaan kusoo bandhigaynaa ragga aada aragtaan oo dilay marxuumkii, qorigii lagu dilana waa ka. Waa maqlayseen hadda oo waa arkayseen. Ninba saddex nin baa, nin wuxuu leeyahay hebel baa dilay, hebel baa dilay. Aduu laba nin baa isku tuurtuuraya, laba xabadoodna iyagaa riday, ninba xabad inuu riday qirsan yihiin. Maxkamadaa kala saaraysa, laakiin nimankii kiiska lagu galay iyo qalabkii la galay, dadkaas halkan joogana waxaa laga dad kalena badanna moobilaa laga furto. Moobiladii qaarna waa lunsaday oo dadkeedii lunsadaan haynaa, qaarna waa kuwa halkaa yaala. Waxaan rajaynaynaa dad badan oo moobilada furtana waa xiran yihiin.
Sidoo kale taliyaha ayaa waxa uu ka warbixiyey qaar ka mid a ragga wax teerhiibiya oo ay soo qabteen iyo weliba qaar ka mid a dhalinyarada moobilada furata.
Tahriibta waa mamnuuc. Dad ka shaqeeya iyo dadka wada iyo dadka gaadiidka leh dhammaan baabuurta hadda aanu hayno, hadda ilaa 7 bas baanu haynaa, waana la xukumaya. Sharcigii tahriibta lagu xukumaya, sharcigii tahriibta qodobkaasaa lagu xukumayaa. Tahriibta sharcigeedu wuxuu qabo maraya. Qof walbow sharciga waxaad ku heshid baa nasiibkaaga ah, laakiin hadhow gaaraa layga dhacay, reer hebel baan gaari ka dhacaya, 10 gaari reer hebel ka dhaca haddaa rabti, 30 haddaa dhacday, annago ma kala jecel.
Ciidamada ammaanka Puntland ayaa maalmihii u dambeeyey waxay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ka wadeen howlo lagu xaqiijinayo ammaanka magaalada Boosaaso. Waa Maxamed Axmed Saad Cagti Xaajiga, TV-ga caalamiga Somali Cable, Boosaaso.
Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa kulan dardaarana la qaatay golaha cusub ee khilaafaadkii nabadgelyada, sida warkani uu noogu hayo waryahayaga Abubakar Xuseen.
Tan iyo markii uu la wareegay xukunka dalka, ra-iisul wasaaraha cusub ee dalkeena Etoobiya, Doctor Abiy Axmed, waxa uu dalka ka hirgeliyey isbedello wanaagsan oo la bogaadiyey dhinaca siyaasadda, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada, iyadoo taas beddelkeedana dalka ay ka dhaceen isku dhacyo tiro badan oo ka dhacay qaybo ka mid a dowlad deegaanada dalka. Waxaa isku dhacyadaasi ku geeriyooda dad aad u tiro badan, halka malaayiin qof ay ku barakiceen, sidoo kale hanti xoogganna ay ku burburtay. Isku dhacyadani ayaa lagu maleeyaa inay inta badan sabab u yihiin qowmiyadaha kala duwan ee dalka, kuwaasi oo isku haysta dhulka, maamulada iyo waxyaabo la mida. Waxa uu ra-iisul wasaaruhu marar kala duwan isku dayay inuu arrimahani soo afjaro, balse arrintaasi ayaa carqalad weyn ku noqotay, islamarkaasina waxa uu ilaa ay hadda ku guda jiraa sidii uu arrimahani u soo afjari lahaa, xal waarana looga gaari lahaa. Waxaana isaga oo taasi ka duulayay ra-iisul wasaaruhu uu dhaqangeliyey, islamarkaasina uu aasaasay horaantii bishan guddi loogu magacdaray Golaha Dib u Heshiisiinta iyo Nabadda, oo ka kooban bulshada qaybaheeda kala duwan, aqoon-yahano, mas-uuliyiin horay xilal kala duwan uga soo qabtay dowladda federaalka iyo weliba culamaa udiin iyo aabayaasha diimaha kale ee dalka Etoobiya. Waxaana ra-iisul wasaaruhu kadib soo hoos dhigay golaha xildhibaanada dalka Etoobiya, kadibna cod buuxa marka ay ku ansixiyeen waxaa golahani loogu baaqay inay si rasmiya u bilaabaan shaqadii loogu talagalay. Su-aalo kala duwan oo ra-iisul wasaaraha laga weydiiyey golahan wakhtiguu ka hor ansixinayay golaha baarlamanka ayaa waxaa ka mid ahaa in golahani aysan wakiil ka ahayn, islamarkaasina ay u dhannayn qowmiyadaha kala duwan ee dalka Etoobiya ku dhaqan. Waxaana ra-iisul wasaaruhu ku jawaabay in dadkani uu yahay dadka uu isleeyahay karti ayay u leeyihiin in ay xallin karaan, islamarkaasina ay dib u heshiisiin dhex dhigi karaan qowmiyadaha kala duwan ee dalka, kuwaasi oo isku dhacyadoodu ay soo noqnoqonayaan. Maalintii shalay ayuu ra-iisul wasaaruhu kulan la yeeshay golahani, isla oo u baaqay, islamarkaasina kula dardaarmay in shaqadii loogu talagalay ay si rasmiya ula kulmaan. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu aasaasay wasaarad lagu magacaabo Wasaaradda Nabadda, waxaana uu sheegay in wasaaraddaasi shaqadeeda koowaad ay tahay sidii guddigani amaba golahani u garab istaagi lahayd dhaqangelinta nidaamyada iyo jihooyinka kala duwan ee la siinayo. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu ugu baaqay golahani in ay mas-uuliyad iyo xil ballaaran iska saaraan sidii loo soo celin lahaa walaaltinimada iyo isjacaylihii hadda ka hor ka dhexeeyey qowmiyadaha ku dhaqan dalkeena Etoobiya, oo bilihii u dambeeyey laga dareemayay isku dhacyo qabiil. Waxaa kaloo ra-iisul wasaaruhu gabagabadii sheegay in golahani uu ka tirsan yahay, islamarkaasina uu ku soo biiriyey ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, Mudane Hailemariam Desalegn. Waxauna sheegay sababta ugu soo biiriyey inuu yahay mas-uul karti u leh inuu arrimo.